Waa habro waaweyn oo ciilana, jacayl helin, waalid qasqasi dhalay, aaba ballaqdaayo hooyo ballaqataaba iska soo dhuftay. Dadka la iska soo dhuftay baa nooca u dhaqma oo dadka caayo un oo comment un ku maqan. Ma garateen? Anigu naagaad horta wax kaga qaadaysaan miyihi, laakiin ciilanay waad ciilan tahay. Jid baan kuu tilmaamayaa. Ballaqatadii weynada iska kaa dhashay ee iska soo kaa dhufatay ku noqo. Waxaad ku tiradaa qasqas baan ahaye, imise qasqas baad isku dartay garanba mayse. Ballaqatadu waxa ma kala garato moogta. Ina ballaqato edu hooyadaaba albaabada hoose u ballaqan yihiin, adigana kasarihii ka hoose waa kuu ballaqan yihiin. Faaraho waxba kama xishootid, meel walba faraha dafsaa ula tiradaa. Hawlan lagu dirsama faraha saa ula gasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Dadka in badan baa waxay leeyihiin xaggaad ka dhacda, xaggaad jirtay, xaggaad u guurtay, ma gooj cadaad u guurtay? May, gooj cad uma guurin, waxaan u guuray Minneapolis. Hadeer Minnesotan ku suganahay. Kowdhaha wad salaamaya kaliya laab. Waxaan arkayaa uun fidhooyo caadiyoon lahaa waan soo guuray iyo waxaas anoo leleh ayaa waxaan arkaya kuwa naagoosaa ii rifayo ee caayaya, qabxo, dhillo, sharmuutooda ay hayaan. Horta wax ma kuu sheegaa? Anigu hooyo sharaf lay dhashay. Dadka intaan commentiyada u galo ma caayo, wax isagama qoro hadday xitaa qaldan yihiin. Adigu laakiin qasqas baa tahay. Hooyo mid walba uu ku dhibciyo oo ballaqato ah baa ku dhashay, oo ku dhibciyo oo ku dhibciyo. Qasqas baa tahaye, habartii qasqaska kaa dhigtay ku noqo. Aabba kuma dhalin keliyo, xalaal ma tiihidi. Wax laysku keenkeeno laysku dardaray baa taho, warato ballaqataa ku dhashay. Aan dhidhiibsaba aqoonin oo isku duwaba aqoonin. Deetana anad kusoo kala qabanaysaa adoo ilmo qabxe ah, ilmo furaasha. Ethiopian ku dhahaan dhiqaala liij, dhiqaala liij adoo ah ay kusoo kala qaban. Aniga naag lagu soo kala qabta miyihi, naag madaxiisaa u taagso Yaasmiin Carsaan la yidhahdaana. Gowdhi isu fiirso, ku noqo habartii ku dhashay. Ilmo xalaal dadka ma caayo mana xagxagto. Xalaal ku koray oo xalaal lagu dhalay oo aabbe iyo hooyo wanaagsan ay iska dhaleen, no way, ma ku dhaco oo akhlaaq iyo diin la baray inuu dadka caayo. Waxaan dadka caayaya 24-ka saac commenti ku dhiig laanahayda taagan waa habro waaweyn oo ciilana, jacayl helin, waalid qasqasi dhalay, aaba ballaqdaayo hooyo ballaqataaba iska soo dhuftay. Dadka la iska soo dhuftay baa nooca u dhaqma oo dadka caayo un oo commenti un ku maqan. Ma garateen? Anigu naagaad horta wax kaga qaadaysaan miyihi, laakiin ciilanay waad ciilan tahay. Jid baan kuu tilmaamayaa. Ballaqatadii weynada iska kaa dhashay ee iska soo kaa dhufatay ku noqo. Waxaad ku tiradaa qasqas baan ahaye, imise qasqas baad isku dartay garanba mayse. Ballaqatadu waxa ma kala garato moogta. Ina ballaqato edu hooyadaaba albaabada hoose u ballaqan yihiin, adigana kasarihii ka hoose waa kuu ballaqan yihiin. Faaraho waxba kama xishootid, meel walba faraha dafsaa ula tiradaa. Hawlan lagu dirsama faraha saa ula gashaa. Waa halka heestii farax kaftane. Arrimo aan laydiin dirsanba faraha saa ula gashaan. Ilma qasqasow wala dhille inanteed iyo dhille inankiisaan xishoon, dhille inanteed iyo dhille inankii baanan xishoon, because tarbiyadba mayn arag, jacaylba mayn arag, akhlaaq ma leh. Qof akhlaaq leh oo hooyo iyo waalid wanaagsani soo koriyey dadka iskama caayo. Intuu meel iska galo commentiya iskama qoro, dadka ma caayo. Waxaa dadka caaya waa dadka la iska soo dhuftay ee qasqaska ah. Waxbaa la isku walaaqay. Aniga haygu ciil bixin. Marka haddii adiga aadan sharaftaa haysan oon ilaahayba ku siinin hooyo wanaagsan oo aad tahay wax layska soo dhuftay, aniga haygu qarbixine. Haddii aad in un garanaysid wixii ku dhalay, raadi. Haddii aadan garanayno, waaba gartaaye, iska caytan dee adigu. Haddii aadan garanayn wixii ku dhalay, iska caytan dee. Ay gidaar ku dhigeen ileen intay qooqeen oo iyagu isku xoqdeen oo kaarka iska marsadeen bay hadhowna ku tuureen. Wax kaloon ku dhaho garan maayo. Ciilan baa tahay. Ciilantana jidka loo tilmaamo waa kaa un. Ciilan, ciilan anigu jidkan u tilmaami karo waa kaa digaala liij kaa un baan u tilmaami karaa dhilada ilmaheeda, meel kale uma tilmaami karo, because hooyo sharaf leh, akhlaaq leh, ilmo akhlaaq leh korisaa. Ilmaheedu meelaha kama caytamo, ma ciil qabo. Wax aan jacaylna la siin, sharafna aan lahayn, akhlaaqna aan la barin, tarbiyadna aan lahayn baa tihiin. Markaasaad commentiga dhex taaganta, waxbaa la caaya unbaad maqasheen oo cuqdadaysan oo buka oo nabar soo wada butaacayo. Hadday meel ku bugto waa yeelkaa, maandha yeelkaa. Haddaad dhalasho u ciil qabtana maandha yeelkaa. Naagtana waa xoru dhalan. Yaasmiin Carsaan ayaa la yidhaahdaa. Xabad igama bedeli kartaan idinkoo dhan haddaa isu tagtaan, wallahi idin xabad iga bedeli karin.
Ee ha karaama seegina baa idin leeyahay. Habaar laygu kari waaye. Waa daalaysaan uun, waxaadna itusaysaan uun moor aan caydiina arko. Waxaan garanayaa qofkaasi waa dhiqaalaalij, waa dhila ilmaheed, because ilmaha hooyo wanaagsan dhashay maba caytamaba. Waa intaasoo kaliya muhiimiyaddu. Tarbiyad haddaad leedihiin, akhlaaq leedihiin, hooyo wanaagsan idin dhashay, idinkoo dad waaweyn, haddeer hooyo uma baahnida, cimri baad wada joogtaan, qaariga waaweyn bay caayayaan, cajuusadaha da-da wada ka wada gariiraya, ka wada khalkhalaya. Waxaa la yidhi garoonka ka xaadhan guudkaagiyo gugaaguba wuu kusoo ridan. 90-kaba haddaan da-da kaa qaado oon ku dhaho anaa kaa weyn, waa kusoo ridan doonaa gugaagu. Magarata? Iska sug maalin dhow uun adigoo foorarsaday oo jilbaha jilbaha ku foorarayaan lagu arkay intaad isleeda bahal iska du. Warwaad salaamaya Yaasmintiinadi la laacaaragtay laagama ogtay. Beryahan safar baan ahaa, Minneapolis baan u guuray, ma garateen? Dadkii gulaha xaggeed aaday waa kaasa Minnesota, Minneapolis bay ka shidan tahay. Kale laaba idin salaamaya. Halkan aan ahay, reer halkan maanta.